Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaystay kuliyadda IT-ga kana dhammaystay dugsiga Sidka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, kuwa waxbarashada iyo waalidiin. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Sidko, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi.
La socono, Sidco inta badan waxa uu caan ku yahay waa cilmiga markaa ICT isugu jira, markaa qaybo markaa basic-ga iyo qaybo markaa sare oo aan ugu diyaarinayn diblooma siino, si muddo markaa sanada aan u siino cilmiga ICT oo dhan. Runtii collegeku waxyaabaha inta badan gobol ka taageero waxaa ka mid ah in ardayda markaa jaamacadaha fadhida cid walba ay uu ka caawinayo in barnaamijkii iyo waxa ay markaa samayn lahaayeen oo dhan. Rajaynta ardayda fadhida tirada ay gaarayaan waa 350 arday baa ka qalin jabiyey.
Haddaynu nahay bahda Sidco College, waxaan ugu deeqaynaa afarta arday ee dhammaystay course-ka markaa 6da bilooda ee kombyuutarka ee office-ka, iyadoo uu siinayo markaa deeq hal sano waxbarashada cilmiga sare IT-ga.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, Cabdi Cabdilaahi Guuleed oo ku hadlayay afka waalidiinta, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Maxamed Xaaji.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadii 33aad ee kollejka, oo runtii aan wax badan dee uga soo taagnaa. Markaad eegto halka aanu ka bilownay munaasabadii ugu horreysay ee aan ku qabanay Burco 1993-dii, waxay tii ugu horreysay ee Burco lagu qabto. Marka gaar ahaan kombyuutarka laga hadlayana, waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee Burco ama gobolka Togdheer kombyuutar la keeno inaan keenay kombyuutarka halkan.
Waxbarashadu waxay ku tilmaamaysaa inay tahay fure aada guriga ku soo gashay. Maalin walbana furahaasi wuxuu u baahan yahay qol kale oo xidhan inaad sii furto.
Waxaan aad u jecelahay runtii inaan arko ubixii waddanka iyo ubadkii oo waxa weeyaan horumar ay gaadheen, indhahu ay ku doogsadaan oo aanu ka qayb gallo. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu farxo. Ilaahay hadinka abaalmariyo.
Munaasabaduna ardaydu ku soo bandhigeen wixii ay barteen ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo martisharaf badan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay kuliyadda IT-ga. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.